Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, saytiin caafimaadkiina iyo warama. Maasha Allah, aniga waan soo nabad noqday. Maasha Allah, sida u aragtaanba jikadii maanta waa ku galgashtaan ku dhahay. Alxamdulilah, waxaan rabaa jikadan guriga wax walba inaan soo kala tuuro. Soo dhadhawaada, like, share, subscribe-ka iyo dhaha. Marka maasha Allah, baryaan kala maqnayn, hadda Ilaahay baa isku keen nabad soo celiyey. Insha Allah sideena hore inaan kusoo noqda aan rajeynayaa. Maasha Allah, meeshaan sugo jikadii wixii aan soo kala tuurayaa, qadadan dhinac bay igu saaran tahay. Marka maanta vlog dheer oo dheer aan ii wadaa, ha igu caajisina. Soo dhadhawaada walaalahayga, waa mahadsantihiin dhammaantiina. Gabdhaha commentigiisa wada qoraa YouTube-ka kulli dhammaantiin waa mahadsantihiin, abaalkiina ma gudi karo. Janna Firdowsa Allah niigu wada abaalmariyo. Marka maasha Allah, basta macaroni kala karis aan karsanaynaa. Sidaa u aragtaanba macaronidan ku darayaa meesha. Raashinkan inaan soo hagaajiyo waan rabaa, maadaama iida afka noogu soo hayso. Waxaan rabaa inaan carada dhan gacanta soo maray hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Laakiin maanta dhan video wixii shaqo aan qabanayay hayhaatee kata waxba iskuma hayo wallaahi. Yacni kaamirada meesha aan saartayba inay ii furanta, ani dhibkaasaan qabaa, ciladaasa i dhibtay yaaqi. Wax waan furi ma aqaana meelay aadeen, way delete gareysmanayaan. Marka maasha Allah, waa kana hal taleefanaa isticmaalaa, hal taleefanaan wax ku duubaa. Taleefankaa isticmaalay, taleefanka wax ku duuba YouTube-ka waa hal. Dadka qaar YouTube-ka gooni u yahay. Marka maasha Allah, ani halkaas waan isticmaalaa. Waxyaalihii aan rabin oo kale waan delete gareeyaa, wuu isdaam gareynaa moogta. Maanta dhan video duubay, waxbaa duubay, wixii oo dhan inaa gelisid oo edit gareysid oo hagaajisidaa lagaa rabaaye. Maasha Allah, ugu dambeynta qadada soo dhameysan, juuskan soo shiidana, baraf ku darsanaya. Anaga reere barafana la dhahaa. Marka maasha Allah, waa kaas, qadadii waan soo kala tuuray. Aboojiko iyo waxaa ii dhiman gurihii, waxaas dhan gacanta soo marina insha Allah. Markana la socda, baastadeena waa tanaa, sidaas quruxda badan ee kasoo baxday. Ilaahay ha u barakeeyo. Inkastoo aa haysatid wax yar aa haysatid, waa quruxsan karataa. Maasha Allah, waa kana guriga barka raashinka la dhiga waaye, baaldiyaal raashin ku shubta. Sonkorta iga dhamaad, sonkor jabaankaasi ku jirta inaan ku shubo waaye. Ubaxyadana hadda waa gurigii waagii aan kasoo guur, ubax abkii ahaa waan haystaa, maxaa meelaan saara maba haye, waan iska haysanaa marka. Laakiin waxaa iga jajabay bahaladii lagu ridayay. Waa kana meesha soosan ubaxyada igu jireen iyo saacadaha. Alxamdulilah, waqti dheer ka bacdi waa kana jikadeeda sidaana kasoo dhigtay. Alaabta waa soo dhaqay, gurigii meesha raashinka arkaysa waan soo hagaajiyey. Keegan aan karsanay casri ahaan, maasha Allah. Waxaan soo qabtay gabadh yareed, tintan u hagaajinayaa. Saliidda already hore waan iisoo geliyey, laakiin wax madax la dhahay niima soo gelinin. Leerkii ma shidneen, sorry, yara mugdi mugdi waaye. Beebiyadana waa diidanaha wejigeeda inaan la arko. Marka maasha Allah, waa kaas Samiir quruxa maanta timaha u hagaajiyey. Kaala arag, alxamdulilah, timaha waan soo kukuusay, waan u hagaajiyey, waa loo dhaqay. Kaala arag, maasha Allah, looga soo dhigay. Haddana waa kaas, hadee sidaas qurux badan ugu soo dabay. Marka maasha Allah ay kusoo baxday. Markii lasoo daba kabacdi qurux inaba caadi ma ahan. Galaanka dee galaan oo perfect ma ku yihi, but adi almost 3 beri 4 beri way heene galaankeeda. Waa tinteedana zaaid u jilicsanta, maasha Allah. Tinta jilicsan kuma fiicna galaanka anigoo kaleeto iyo galaan barbaradka camalno. Tinta yar adag oo kale muddo dheer way yar hayn kartaa, almost week hadday gaarto way hayn kartaa. Laakiin tinta zaaid hadday u jilicsantahay oo kaleeto, jareertan waxay dabaysa annaga ma hayna, been ma fiicnee. Waa kaas, intaa waa iska macbil, waa ku gaari karaa 4 beri ha dhahato, 3 beri ha noqoto, maasha Allah, waa ku gaari karaa. Marka waa kaas, sidaasaan tinta ugu soo hagaajiyey, casiryadeena iska cunnay. Marka alxamdulilah, videoga intaan ka dambeeyo cijiyaha xiranayo, videoyaal kale nii soo wado. Outing aadna waaye Sundaydii. Intaas maanta oo hadda ilaa qadada, tinta, guryaha, alaabta, waxaasoo dhan waxay ku ekeyd maantadan oo Talaade ah. Laakiin kan aan hadda codka saarayo, cajiyaha xiranayo.
Maxay ahayd Sundaydi ama Axadi. Marka maasha Allah, waa kaas cijiyaan soo xirtay. Saaluun jareeraan iska joogaa, maadaama saaluumada dhan wada xiran yihiin Axadi, anaga reer Mombasa haddaan nahnay. Marka maasha Allah, waa kaas cijiyaan soo xirtay. Cilaan ma iswareerinin, hal gacanaan waan saaran karaa, laakiin gacanta kale i saaraa waay. Hal gacan saara, hal kale eber, qaab daro waay. Waxaan dhawaa iska dhaaf, gacmaha faraha la giduudi, cijiyahaada dhab ku siisa, sidaasna best waa, ma xumobo. Maasha Allah, waa soo baxnay, meel dheer aan aadnay, adi xawayaanaha aadnay, waqti dheer aan galnay. Maasha Allah, bahay 8 saacna nus ama 8 saac aan baxnaaday meelahaas, laakiin habeenay nagu noqotay saa usoo xawayaan kii ahaa naf loo ahaan ku dhaha. Marka maasha Allah, soo baashaana, bahalada soo kala aragnay. Marka maasha Allah, waa kaas hadda u dhadhownahnay. Videos waa soo jarjaray, haddaan dhaho soo wada post gareynaa, wallahi way igu cajisaysaan, waa iga cararaysaa, hal qof ay fiirin doono ma jirto. Haddaan soo wada post garay soo maahan aan wada jarjarin, laazim waa wax macquul macquul ah inaa laga soo saaro oo waxa la jarjaro, marka laazim waaye. Marka walaalaheyga, aada u mahadsantihiin, walaalaheyga, familkeyga, wax walba ay tihiin, aadna u mahadsantihiin. Hore iyo wada YouTube-ka zaa-id uu u yahay. Waatana meeshaan aaday, magaceeda waa nigu qabta, soo ma aragtaan? YouTube-kan hoos u yahay, insha Allahna waan dadaalayaa. Marka maasha Allah, waa kaas meeshaan joognaa, ilbaakana laga furaaya, yacni birta ninka naga furaaya. Marka lacagta in haddana soo bixiso, haddana meel gooni, haddana aad tagtid meel kale aad tagtid oo rasiidka soo tustid waaye. Ninkaa meeshan iga muuqdo aa rasiidka loo dhiibaya oo meeshaas oo fadhiyo, baashaas inteenada ahaanta dhisan tahay. Markaan soo dhaqaaqnay, meesha xawayaanada ay joogaan iyo meesha dadkan lacagta ku qaadanayaan, wallaahi wax isku dhow ma ahan, zaa-id ay u kala dheer yihiin. Meel dheer waaye, adi jid dheer aa la maraa meeshaan oo aad maleynaysid la iskugu soo dhex kuman karo oo bahaladii balaayada inay ku jiraan aad ugu dhaaranaysid bakan haddaad aragtid. Marka alxamdulilah, raalliyaan ku ahaynoo waaba rabnaba, annagaaba doonanaybo. Marka ninkan oo taangiga biyaha wataan dhinac naga mara, innaga waxaan u maleynaya inuu nagu soo socdo, waxaan dhehayna intee aa mari doontaan. Marka maasha Allah, dhinaca nooga leexday. Marka maasha Allah, waa aragtaan, waan jaray codka beebida soo dhex gashay, marka sidaas darteed aan u jaray, iga raali noqda. Maasha Allah, waa kanahay meeshaana soconaa hadda, waa soo dhadhawaana ugu dambeyntii, zaa-idna maana u fogno. Waa kaa baabuurta inoo muuqataa meeshay dadka joogeen. Haddaan imaana, alxamdulilah, waqti dheer wallaahi markaan tagnaba casriaba la tukanaba xeer leh baalkeesna. Marka maasha Allah, meeshan afkii Hindi waa iskaga imaadaan ku dhehe, Hindiya xawayaanaha ka dhexeeya. Waa aragtaan meeshaan duurduur, laakiin khatar waa wallaahi. Adinka siday nila tahay fikradiina kasoo dhiibta insha Allah. Anaga waan sidaanaa rabnaba, xawayaan xawayaankii ahaabaan rabno, maasha Allah. Marka maasha Allah, waa kana duurkii, yacni meelihii dadkana way badan yihiin oo zaa-id waaye. Marka waxaan dadka inaan ku qabtaan diidaya, mar hoosaan u dhigaya, lugaheyga dhinaciisaan ku aadinaya. Marka maasha Allah, waa kaas dadka, waa kuwaan dadka qaarkood. Ninkoo kale hadeertaan waa ninka xawayaanaha meesha jooga ninkan, ayagana waa kuwa xaggay kasoo muuqdaan, waan igu soo dhaweynaya. Marka maasha Allah, wallaahi qurux, xawayaano way joogaan, cagaar cagaar, kala arag, sabiray ku macaan yihiin oo kaleeto. Marka maasha Allah, waa kaas. Maxaa lalahay, geriga iyo waxyaalo badan aadi jooga, xawayaano badan waa kuwaan oo dhirirka, wallaahi neef geel inay ka weyn yihiin aad moodeysaa si u bahalkeysan. Laakiin kuwan ciladooda maxaa waa? Meel ma ku xareysno oo ma xirno, oo yacni meel xiran ma ku jiraan, banaankay joogaan. Marka dadkay ka cararayaan, waxaa la sameynaya waa kuwa ma arkaysino, dadka markay arkaan ee waxay gelayaan musaska, musaskay gelayaan. Markay dadka inay dhaqaaqeen aad arag dareemaanna.
Ay wax way dareemayaan, xawayaan waa doqon ma ahan ayagaba, xawayaanka laftirkiisa aqli waa qabaan, ma ogtee. Marka maasha Allah, waa kaas hadee. Marka waa loo yeeraa, waa lasoo garaacaa, yacni si iskugu yeeraan yaqaanaan. Markaas kaamirada ima dhoween, waan iisoo duubi lahaaye. Biyahay cabayaan, waa lasoo cuntaa la siinaa, waani tusi doonaa taasna. Marka maasha Allah, wallaahi qurux diidiin. Bahalka magaciisa af Soomaaliya la rabaa, bahalka inaa lagu soo sheego, ma garanayo ani magaciisa af Soomaali. Marka waa kana diidiin, xitaa wuu joogo wax ka maqnaa. Marka maasha Allah, waa kuwaana qoraxda hadeertaan 10 saac iyo wax waayo, qoraxdana zaa-id waayo, but qoraxda zaa-id waayo, laakiin xawayaanada way soo babaxayaan. Wixii waqtigan ka dambeeya waqti gooni oo cunto la siiyaa jirtay dheheen. Bahashan hadda 12 sano jirtaa kuyininka. Wallaahi waxyaalo aad maleysan karin aad arkaysaa. Way fiicanta xawayaanada inaad soo aragtid, marmar soo booqatid, yacni soo kala baratid. Marka maasha Allah, bahashan hadda boolo boolo ahaanta camal eh 12 sano jirtaa. Markaas waxaan dhahay 12 sano amase 12 maalmood, yacni adi waxyaalo oo suurtagal noqonaya. Bahashan hadda 12 sano jir camal ma u ekaane, 12 sano jir qof weyna noo ordaa annaga noo ahe. Marka alxamdulilah, waa kana bahaladii waa loo yeeraayay, waa kuwan way soo babaxeen. Ma aragtida, waa la badan yahay. Bahalkaas kaleetana magaciisa ma garana, adigu waxyaalo badan aan garanayna magacyadooda ka buuxeen. Marka maasha Allah, walaalaheyga soo dhadhawaada, like, share, subscribe kii dhawa please. Hadday taa marka ugu horeysa, like, share, subscribe kii dheh. Haddaa hore noola joogtana aad aad umahadsantihiin. Marka maasha Allah, ninkaana u yeeraa iyo ninka dharka cagaarka wata asagana wuu u yeerayaan, si loogu yeera yaqaanaan. Marka waa kaase. Haddana waa markaan soo galbanaynay, waxaa la gaaray waqtigii aan soo noqonaynay. Marka maasha Allah, hadeertaan zaaid weli meeshaan ku dhex jirnaa, laakiin wax yar markaan meesha gudaheeda aan ka dhex baxno waa kan jarayaa codkan diidanaha qaylada ciyaalka uuna hor socdaa. Waa kaas, uu naga leexanaa, dhinaca nooga leexanaa. Waa kuwa ayagoo badanna xaggay kasoo socdaan. Markaan waqtigii aan laabanayna, fiirada bahalkan suu dheeri, qurux qurux, shabeel shabeel, maasha Allah. Waa kuwaas kuwa kaleetana kaa ka horeeyo, kii kale waa kana, kaasna midaa ka horeeyo, kuwaas kale dee labadan kaleetana midkaana xagga jira. Adi afar shan xabo meeshaan hal mar wada joogaan. Meesha zaa-id ay u weyn taha. Waa kana qoraxda dhacday, isla meeshaan weli ku jirnaa. Waan kasoo tagnay meeshay dadka buuxeen, laakiin isla meeshaan ku jirnaa. Meeshana kana he drivergan yariiskana iska barta. Astaqfirullah. Waxaan leeyahay sidaasi nabadgelyo. Videogu u dhamaaday, intaasaan niila soo wadaag walaalahayga. Like, share, subscribe ka iga iloowina. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.